Muxuu qofkaas miyaad arag dad jimcaha qura tukado oo inta kale aan tukanba?
Dabcan dad badan baa jira.
Dabeedna waa ka yidhi, war waaye, bal jimca isugu kan keeno, adna wixii dee labadaadii aad iiddii hore ku yiiday soo xabuujiso ama taydh ku meedho ama maris ku meedho. Ayaa islaantii odayga ismaagan maalinta dambe. Islaantiiba ayaa odaygiiba u iman weydayba. Dabeedna mid yar buu yiri aabe u yahay, aab kaalo wax ku tiraa dee xisaabtii 7 casho ismaynu geyne, aynu dee aynu isu geyne, bal ii kaalay. Intii calalkii uu sitayba magaceeda waa ka yimi. Midheen la sii qaad yaroo iyaduna guriga joogtay oo markaa qadan karnaysay baa iyaduna suuriga u doomartayo. Intuu ka soo maqnay ilaa suug saacaddu qayadiyo qaawanay ayay ku soo qubaysatay. Iyaduna midha waxay dircii bedelkii dharkii bedelkaa bay kaga timi. Asna maba eegin, waa nin taqahay, dircii buu la soo degay waa soo gashaday isagoo meel halkeeraa dircii gashanoo markaa nigiskii uu meesha kaga yimina isku jufaya oo shaar ahaan garan ahaan u gashanaya bay inaad saa waagta.
Warahmatullahi barakaatu. Daawadayaal dhammaantiinba, kulanti haboona wanaagsan baad leenahay. Kusoo dhawaada bartan YouTube ku leenahay ee Murtiye Madadaalo caalabaa nagala socotaan. Galabta waxaan wadnaa barnaamijka hibada iyo halabuurka. Waxaa noogu martiya Axmed Sanaag. Barnaamijka waxaad la socodsiinaysaa anigoo ah Munaweersan. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddee noo garabkayga fadhiya Axmed Sanaag. Axmed Sanaag, soo dhawow.
Ku dhawoola.
Maxaad maanta noogu tala gashay? Maxaad barnaamijka hibada iyo halabuurka noogu haysaa? Maxaad galabta noo wadaa?
Kolley anigu wax badan idii haya, haddana wixii aga codsataan baa aniguna aan diyaar lahay.
Hay, maxaan
Haddaad jeceshiin heesaha, haddaad jeceshiin sheekooyinka, intaba yaad ka jecel oo qayila oo ahlu murqaana ayaa wuxuu Afriku iskaga tegi meeshan Afrikana inaad qaad laan baa loogu maranaya, qaad waa yaalaa, lacag laan baa loogu maranaya, lacag laan. Dabeedna ninkaasi qaadku wuu jeclaado, marba wixii uu soo gaaray lacagtu wuu cuni jiray. Dabeedna maalinta dambe uu ka tegay Afrika, dabeeduu tegey. Dabeedaha markuu tegey ayuu lacag caddaankaas ku baroorto, lacag Ilaahay buu ka soo qaatay. Mid uu dhaho masaajid hor fadhiisan yahay, kiniisad xaggaas meel masaajid kiniisad tegiya, islaam weyn oo carabiyada u majaajileeya oo ka qosliya, ninkaas lacag buu soo xantuubsan. Dabeedna maalinta uu dalka kusoo waddanka kusoo noqday isagoo lacagtii xambaarsan. Nin saaxiibkii ay waddanka wada joogi jireen ayaa waddanka jooga. Dabeedna kiibaa kusoo dhaweeyey, laba nin lacag haysta garoonkuu kaga hor yimi, isagii lacagtii waa soo qaaday, safety waa ilaalinaya macal wixii reerkiina hastusi, anigaa maanta gurigayga joog. Qaadkiiba wax la soo qaatay geed. Dabeedna halkaa hortiisaa la dhigay dhowr oo geed horena waa yaalanoo ninkani ka habsaamo, wixii baa la dhila, waa la cunaa. Ninkiibaa in badan qaadku ka raago xaggaana dadku lacagtii adigoo haysta ee adduunyadan line arsagaa ah ayaad lacag qaadka helay tirabay. Dabeedna waa ka ordee, wuxuu ninkii baa yar kulooday markuu gurigii yar galay, magaranaysa. Guriguna waa guri musbaro ahoo isku didin, qol ka mida bay ku qaylayaan, daaraddana dumarkii baa qolka kusoo kuloo, daaradday fadhiya. Ninkii baa sii qodhay xeraday soo qubayso. Markuu qaadkii gaadho midhaadee asaguna uu maqan yahay dee. Waxaa maqli qofkaa yaal gacanta 26aadna yaa ayuu ka qaylayaa gawdhe. Ayuu ninkii murqaankii gaadhay, suuligu qabto. Dumarka daaradda fadhiyu dhaafo, suuligu buu qabto, waa soo qubaystay. Midhaa goortuu suuli qaadka iyo biyahana laysma tuso. Midhaa suuli goortuu uu ku qubaystay uu dharkii kaga yimi. Intii calalkii uu sitayba magaceeda waa ka yimi gawdhe. Daaradda isku soo dhex maray. Dumarkii baa saa naa la caawan ilaa caawayno ilaa maantaynu waa dumar dee nin qaawan arkay. Mid waliba xaggaas u jeer lacala nin meel ku shir meel kala socdeen, wax walba waa inoo soo xiranay. Buuq baa halka laga bilaabo. Tan markii dhagaxa loo guro ninkaa waa la lanaa gawdhe. Ninkii baa isagu isma oga, isa soo dhaaf, dumarkii soo dhex mara isagoo isla dhuuqay aabirsideen. Dumarkii buu iska aamusay oo qolkiisa iska fadhiistay. Nimanka qudhooda qaadkaa gaadho iyaguna warba kama hayaan ninkan inuu qaawan yahay, inuu ninkan fadhiya maba arkaanba. Midba marka si kaftan ugu oo nin Cabdi Fatax diwaad qaawan tahay, maxaad dhar iyo xidhan wey, maxaa dharkaa ku dhacay? Saasuu soo eegay, wallahi inaan muslim kowdhe. Wuu ordo, dib uu carray. Dumarkii daaraddii fadhiyo sidii uu qaawan yahay ayuu ku baxay. Naa way nagaa baan waa kaa nagu soo xidhatee goday, naa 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 albaabka naa soo yaaco, albaabka laga buuyo. Dumarkii saa weegayo, ninka soo baxay markaas usii raalli ahaado walaa, marka dhawaad idin dhaafin, waan qaawana, welina waa qaawan yahay. Midheen la sii qaad yaroo iyaduna guriga joogtay oo markaa qadan karnaysay baa iyaduna suuriga u doomartayo. Intuu ka soo maqnay ilaa suug saacaddu qayadiyo qaawanay ayay kusoo qubaysatay. Iyaduna midha waxay dircii bedelkii dharkii bedelkaa bay kaga timi.
Asna maba eegin, waa nin taqahay. Dircii buu la soo degay oo soo gashada, isagoo meel halkeeraa dircii gashanoo markaa nigiskii uu meesha kaga yimina isku jufaya oo shaar ahaan garan ahaan u gashanaya bay inanta saa waagta. Waa maxaa kugu dhacay oo aad ku helay? Naabal aamusa buu yidhi, Afrika waxbaa laga soo maanta ugu darnaayo. Dee garankii baa iskaga karoray, nigiskii buu moodaya garan oo garan u gashanaya. Sheekada labaad haddii aan u gudbo, maanta sheekooyinku waa laga faa'iidaysanaya.
Oo aad u qosasheen, ilaa aad iyo aad ba u qosasheen.
Qosla dhade, qosla oo isku day baalka.
Qosla, qosla, waad aragtaan qosla. Anaga waa farixii naga dhamaatay, waad qoslaysaan bay markaad aragteen, waad qoslaysaan.
No.
Markaa daawadayaal, waxaan barta weli bartanka kaga jirnaa barnaamijka hibada iyo halabuurka. Haddeerna sheekada saddexaad aad noo hayso.
Dee sheekada saddexaad u gudbo. Maanta sheekooyin waa mutaabeel, ma maqli jirta? Albariga hilib baa laga dherg. Sheekooyinka maanta halkan waa laga dherg. Sheekada labaad haddaan saddexaad haddaan u gudbo, nin macallin oo yar nacasa. Macallimiinta qudhooda dee mararka qaarkood iyaguba waa la durayaa. Wixii macallimiin aheed na daawanayo, naga raalli ahaada. Maalinta dambe aanu mid idinku raali gelin doonaa wanaagsani. Ayaa hablihii wuxu dhigi jiray. Dabeedna hablihii markuu wuxu dhigo, hablaha wuxu dhigo, ayaa hablaha maalintii dambe waxa dhacay macallinkii isagoo siibku furan yahay oo isyar ilaawo madha soo degdegay. Waxaan xiisadahan toddobada iyo lixdana waa mushkulado macallinku soo jarmaada. Ayaa macallinku madha siibku furan yahay baa hablihii baa arkay macallinkii, waa magaranaysa, waa la dadku hor taagan yahay. Waxa dhaa, macallin dee ofiska waa furan yahay bay dheheen. Ofiska macallin waa furan yahay, maxaad dee usoo xidhi weyd? Isagoo xumada ofiska caadiga iskuul fulaaba mooye, mise waa tegey, ofiska waa xidhan yahay. Hablihii naa maxaad leedahay, maynaga isku cararnaa yaane oo taasaa la timaadeenoo iminkaa bilowdeen inaad ofiska xidhan aniga igu lugeysaan, ma inaad qishtaan baa rabtiin? Macallin wallahi waa furan yahay bay dheheen. Weli waa ku noq. Dabeedna markaasuu kaatiba ofiska waa xidhan yahay. Saddex bay oriyeen, dhaafa saddexdii naa hore dhaafa, waa nagu soo noqonayna. Naa maxaad noo lugeynaysaa ofiska xidhan aniga igu lugeynaysaa? Carabi ma inaga adeer isku cayrnaa, adeerkaa waana kaa weyne. Dabeedna inan hablii baa yidhi, wallaahi ofiska waa furan yahay. Mar labaad saddexaad nin waxba ofisku meesha maa macallin baa ama waarni ofisna ma furne, siibka hagaajisanayo. Bas wallaahi habli buu soo xidh, habli buu kusoo wallaahi waxaan weydiiyey, ofisku mar dhawadu furnaa, maamul ma dhex taagnaa mise maamul waa maqnaa, waxbaa la waayey? Sheekada saddexaad halkaas kaga soo laabanaya. Sheekada afraad baan u gudbaya. Sheekada afraad baan u gudbo.
Beerkan xanuunta innaga siba dhegeysan karayna.
Haddaan u gudbo, laba nin oo xayraamiina ayaa mar kasta masaajid meel ku dhow bay fadhiisan jireen. Dabeedna masaajidkaasa laga tukadaa, waa laga tukadaa. Dabeedna markaas waryaa, Ilaahay aynu ka baqno, ilaa muslim baynu nahay, wadankii muslimiintana waa joognaa, war aynu iska tukanay, walaal, aynu iska tukanno masaajidka Ilaahay ee nagu dhow, mar walba laga eedaamayo, laga qiimayo, aynu gallo. War ma maanta aad ugu darin masaajid baynu 30 sannadood baynu masaajid gelin, halkaynu ka bilowna dee haye horta inaynu dadka weydiino miyaan war xaggaanu ka bilowna, waxaanu doonaynaa inaanu tukanno. Dabeedna waxaa yidhi, waxba intaasi maaha, mid meelaha ku tukanayna noo sheeg sheeg oonayna naga sax waaya. Maalintii bay berritoole wayna salaada bilowna. Dee maxaa qofkaas miyaad arag dad jimcaha qura tukado oo inta kale aan tukanba?
Dabcan dad badan baa jira.
Dabeedna waa kaa yidhi, war waaye, bal jimca isugu kan keeno, adna wixii dee labadaadii aad iiddii hore ku yiiday soo xafuujiso, ama taydh ku meedho ama maris ku meedho, anna labadaydi baan soo xafuujisanaya. Waa soo xafuujista. Dabeedna masaajidka la isugu yimi. Wuxuu yidhi, war waaye dee ilaa dad baynu nahay salaada tukan jirin, armaynu wax khaladnaayo, dabeedna dadka masaajidka Ilaahay dambi ka gala. Wixii aad aragtay khaldan ee masaajidka ka khaldan sax, wixii aan khaldana dee ilaa laba qof oo socdana inay sax. Waaya, masaajidkii way tukadeen, waa weysaysteen, mid meelaha fadhiya ka sii saxay, waa weysaysteen, salaaddii bay galeen. Odaygii marka safka horreeya galaano maalinta way isqadimi. Odaygii mu'adinka ahaa way ka gash, waa ka gash. Waa ku daba tukanayaan, middaa kasoo dhuftay, waa ku daba tukanayaan oo ilaa waa iyagaa ugu xigay dadka, middaa kasoo dhuftay oo dee isku ogaan wixii aragtay khaldan sax. Wuxuu isleeyahay marka aniga odaga oo sax kiibaa dharbaaxay dhag fadhiyo oo dee uga jeeda. Marka maxaa isugu taabatay kaar kugu dhacday? Midda kale mu'adin iimaanka uga bilowda meelaha Ilaahay kale uga soo dhufan weyday iyo dadka kale waa ka wada gashay. Markuu kii dharbaaxay ila wax isku khalad kaga qaba ayuu ugu celiyey. Maanta adigu telefoonkood ka nasanaysa, halkaas unbaad ii fadhiya, taarabuunkun baad anaysaa, wixii lambarkayga soo garaacnood ka qabana, aniga maanta afka furanaya.
Furo. Sheekada afraad.
Sheekada afraad waxa weeye waa sheeko ka dhacday, maadaama aynu dadkii masaajidadii khaatiyaan iska taagnay, bal haddeer xagga reeraha aynu u baydhanaa iyo xaafadaha.
Xaafadaha.
Xaafadaha maanta gelayna.
Wixii xaafad low dee waa Moji.
Walihiina wadayaal hadda xaafad. Duqeeda wixii laba.
Wixii Ilaahay baanu duqaynaynaa ni anagu mar haddaanu iska abulanahay. Waxaa dhacday mid baa islaan iyo oday baa carruurtii baa yar waaweynaaday. Anigu dadka Ilaahay ma garana, raalli ahaada maale wixii waxaa ku dhacdo waa waaweynaa. Dabeedna waxa dhahay ayaa dee ilaa carruurtii waa tano carabiga way baratay, dee aynu af kale u dhigno bahasha, dee iska habayno. Dhowr habeenna inagoo mobilka ku hadlayna waa ciyaalku dee wax walba fahmayaane, dee sii qaad odagaas qabsanaya. Dabeedna naa waaye maxaynu idhahnaa dee bal ka soo shuuree buu yidhi. Islaanta balxad bay waxay tii maanta laga bilaabo markaad doonaysa adeegga inaad furato, waxaad odhanaysaa ee ikan calculatorka xisaabta isku dhuftee iyo ka jaree wixii laynagu lahaa, aynu iska dee xisaab xidhka samayne, dee aynu sugayne kaalay. Dhowr iyo toban habeen markii sidaa wax loogu xisaabinayay, ugu dalbanayay, marba adeegga ugu dalbanayay sidaa, ayaa islaantii odayga ismaagan. Maalinta dambe islaantiiba ayaa odaygiiba u iman weydayba. Dabeedna mid yar buu yiri aabe u yahay, aaba kaalo hooyo wax ku tiraa dee xisaabtii 7 casho ismaynu geyne, aynu dee aynu isu geyne, bal ii kaalay. Islaantii baa tiri kii yaraa soo celisay. Markaasay ku tiri ee yaa ah markaasuu waxaa ku tiraa aabbe waxaa ku tiraa xisaabta calculatorka caawa xun yahay, yacni waynaga ismaagnay wey moogta. Kii yaraa baa kusoo noqdo, odaygii buu ku yidhi, aabba hooyo waxaa ku tiri calculatorka caawa xun yahay, meelaha Ilaahay ku sidaa doonta yeel, calculator caawa wax lagu xisaabay ma jiro, walla ka taabitarka ka dhacsan ha u fadhiin. Baa siyaabo kale oo dhow dhow iyo waxba isugu geystay wixiisii. Dee waa nin weyn oo Soomaalidu si un buu maareeyey. Islaantii baa odaygii baa sujuuq waayey. Yaa Ilaahay yaqaano inta islaantii baa tiri miyaad guursatay? Maya. Oo haddaa 7 casho xisaabtii ismaynu geynay, maxaa damacmeynay xisaabtii isdul fushaa rabtaa? Dabeedna marka dambe calculator iyo waxba lagu isugu geyn kari waayo. Maxaad uga jeeda Cabdisax waxaan aad Sharmaarka u leedahay? Ilaahay baa odayga yaa buu keenay. Bal caawa waan kuu keenaya ku tiri calculatorkii ee diyaar garow. Naa Ilaahay ma garanayo, xisaabta waa iska fududa, gacantan isugu geeyey. Marka xisaab dambe anuu shaqo kuma lihi. Ha.